الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فضل أم سلمة رضي الله عنها. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul, waana darsigii 76aad ee mujalladka saddexaad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi alfadaa'il. Waxaan marka si gaar oga hadlaynay xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'ishooda. Waxaan soo qaadanay Ummuna Khadiija bintu Khuwaylid fadligeeda, iyo Ummuna Caaisha fadligeed, iyo Ummuna Sawda. Saddexdaa baan soo qaadanay. Halkan marka waxaa laga gudigalayaa Ummi Salama fadligeeda. Ummu Salama waa kunyo, magaceeda waa Hind. Markii hore waxay ka mid ahayd dadkii u hijrooday ardu Xabasha, ayadoo la socoto soojkeedii hore Abi Salama. Mar labaad ayay hijrootay, waxay u hijrootay magaalada Madiina Almunawara. Abu Salama oo soojkeeda ahaa markuu geeriyooday kadib waxaa guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaa waxay oga mid noqotay min ummahaati almu'miniin. Fadligeedu buu marka wax ka sheegaya. Can Salmaana waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Salmaan. Meeshaas marka waxaa ku jirto qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: laa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, awala man, qofkan ugu horeeya, mankoo yadkhulu galaayo, manka assuuqa, suuqa galaayo, in istadacta, haddaad awooddo adiga. Walaa aakhira mankan ugu dambeeyana ha ahaanin, mankoo yakhruju baxaayo, manka minhaa, suuqda xaggeedii ka baxaayo. Qofka ugu horeeyaoo suuqa soo gala ee ku soo dheenta ha naqanin, waa haddaad kari karto. Qofka ugu dambeeyaoo suuqa ka soo baxayana ha naqanin. Maxaa yeelay fa innahaa, aswaaqda, macrakatu shaytaan, ay malcabu shaytaan, shaydaan makaanu ciyaarkiisii waa. Maxaa yeelay waxaa ka dhaco been aswaaqda gudahood, waxaa ka dhacdo khiyaano, waxaa ka dhacdo dulmi oo dadka la dulmiyo. Wa bihaa, aswaaqda qabiddeedaa, yansibu shaydaan uu oogayaa raayatahu, calankiisa ama bandiiradiisa. Marka shaqadiisa iyo howshiisa ayaa halkaa ka dhacaysa waaye. Saas daraaddeeda marka xadiidka wuxuu haydaarinayaa aswaaqda in lagu nagaado. Ma laga maarmo oo xaajaadkiibaa ku xiran, laakiin inaan lagu dahdaahin. Almukthu fiiha oo la haydaarayaa xadiidka ku sugan, ilaa biqadri alxaajati maahane, danta qadarkeeda un in lagu nagaado, durbadiina laga soo laabto. Qaala wuxuu yidhi Abu Sulaymaan, Abu Cuthmaan, qaaladaas Abu Cuthmaan baan u celinaynaa, faacilka Salmaan ma ah. Qaala wuxuu yidhi Abu Cuthmaan Annahdi: wa unbi'tu, waxaa lee sheegay, anna Jibriila calayhi asalaam ataa, Jibriil inuu u tagay nabiy Allaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal cindahu, nabiga agtiisane, Ummu Salamata ay tahay. Fadakhala Jibriil, wuu galay, yataxadatu, xaal asiga oo sheekeenaayo. Uma qaama Jibriil, wuu istaagay, wuu iska baxay. Faqaala nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalama liummi Salama, wuxuu u yidhi: man haada, waa kuma ninkan? Ow kamaa qaala, ama rasuulka sida uu yidhi ayuu yidhi. Ummu Salama ayuu su-aashii weydiinaa markuu Jibriil baxay kadib.
Qaalad markaasaa waxay tidhi Ummu Salama: haadaa ninkani Dixyatu waaye, Dixyahoo alkalbiyu qoladiisa loo nisbeeyey, oo qolada Bani Kalbi la yidhaahdo loo nisbeeyey. Jibriil baa marka suuraddaa ku imaan jiray. Ninkaa Dixya la dhihi jiray nin qurux badan buu ahaayayo, ninkaas suuraddiisuu marka ku imaan jiray. Bacdamaa malag uu yahay oo Ilaahay qudratu tashakul uu siiyey inuu isbebedelo, suurad walboo wanaagsan uu ku soo muuqdo. Suuraddaas marka waa suurad basharka ay xamili karaan oy ku arki karaan. Kolka Dixyo ayuu igula muuqday bay leedahay ninka. Qaalad Umu Salama waxay tidhi markuu nabiga u sheegay inuu Jibriil ahaa: wallaahi yaan ku dhaartayee maa xasibtuhu Jibriil ma aanan u malaynin ilaa iyaahu, Dixyo maahane, xataa samictu ilaa aan ka maqlay khudbata nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalama yukhbiru, nabiga xaal asigoo khabraayo, khabaranaa, yacnii yukhbiru khabaranaa meesha uu yidhi ey Jibriila waa yukhbiru xaal asigoo khabraayo Jibriila ka khabraayo, isigoo dhahaayo Jibriil baa sidaa i yidhi hadduu iga tagay. Markaasaan fahmay marka ninkaa marka Dixya igula muuqday inuu Jibriil ahaa, ow kamaa qaala, ama sida uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qultu marka waxaan dhahay uu yidhi, faqultu waxaan dhahay, oo Sulaymaan baa dhahay, faqultu waxaan dhahay liabii Cuhmaana, Abi Cuthmaan Annahdi baa waxaan u dhahay. Sulaymaan Attaymi la yidhaahdo xadiidka sanadkiisa ku jira baa wuxuu leeyahay, yacni haa wuxuu leeyahay Abi Cuthmaan Annahdi baa waxaan u dhahay: miman samicta haada, hadalkan yaad ka maqashay? Qaala Abu Cuthmaan Annahdi asigana wuxuu yidhi: min Usaamata bna Zayd, min Usaamata ayaan ka maqlay, Usaamahoo ibni Zaydin. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey. Wataqadama xadiidu zawaaji Ummi Xabiiba, Ummi Xabiiba guursigeeda xadiidkiisa waa soo hormaray, binnabiyi nabigana uu guursaday sala allahu calayhi wasalama, fii baabi sadaaq ayuu noogu soo hormaray, baabkoo min kitaabi nikaaxi ka ahaaday. Marka Umu Salama qoftaas ayay ahayd oo Jibriil aragtay isagoo la sheekaysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabiga weydiiyeyna aan fahmin, ile Dixya ayay moodaysay, Dixya suuraddiisuu axyaanan ku imaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Musanifka marka xadiidkan wuxuu halkan u keenay waxa weeyaan waxaa ku sugan xadiidka Ummu Salama fadligeed, lianna Jibriil ayay aragtay. Jibriil baa soo xaadiray majliska ay ayada ku sugneed. Ma arkaysaa? Waxaan hore u soo marnay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu waxyiga ku soo degan jiray axyaanan asigoo Caaisho firaashkeeda ku sugan. Tanne saasoo kale waayo, Umu Salama asiga oo ay la joogto ayuu Jibriil nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa weeyaano Umu Salama marka fadaa'isheeda halkan xadiid buu kaga gaabsaday. Fadlu Zaynaba binti Jaxshin radia allaahu canha, Zaynaba binti Jaxshi fadligeedi waa Zaynaba bintu Jaxshi bni Ri'aab. Waxaa qabi jiray Zayd bnu Xaaritha. Markii ay labadooda ay isfahmi waayeen ayuu Zayd bnu Xaaritha iska furay. Markuu Zayd bnu Xaarithata furay oo ay ciddadeedu dhammaatay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa guursaday si ayada qalbigeedii loo kabo. Maxaa yeelay Zayd bnu Xaaritha markay guursanaysay amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku guursatay. Qof marka xoogaa u arkaysay nafsaddeeda inay aad u sarayso xagga kafaa'ada ayayna ahayd, maadaama ay aadna u qurux badneed, Qurashiyana ay ahayd, gabar Qurayshna ay ahayd, Zaydna uu ahaa min almawaali, dadkii addoonnimada soo maray oo la xoreeyey uu ahaa. Marka in ayada qalbigeedii la kabo, bacdamaa markii horeba Zayd uu nabiga u dooqay calayhi salaatu wasalaam. Midda labaad haddana tabanniga in la buriyo, Zayd nabiga wiilkiisoo kaluu ahaa, Tabanigaane marka Qur'aanka waa tii uu buriyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana nabiga calayhi salaatu wasalaam ku zawjeeyey Zaynaba bintu Jaxsh radia allahu canha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa qadaa Zaydun, Zayd markuu gutay, minhaa Zaynaba xaggeeda, wadaran, xaajo markuu ka gutay oo uu iska faaruqay, zawajnaakahaa, Zaynabo waan kugu zawjaynayaa Ilaahay yidhi. Annagaa kugu zawjaynay baa Ilaahay leeyahay. Marka uma baahneen in weligeeda uu nabiga u yimaado waa kugu zawjeeyo uu yidhaahdo. Walidaalika way ku fahmi jirtayoo xaasaska kale ee nabiga calayhi salaatu wasalaam bay dhihi jirtay: zawajakunna ahaalikunna, ahaladiina idinka idin zawjeeyeen, balse aniga wasawajanii Allahu min fawqi sabci samaawaat, Ilaahayaa isoo zawjeeyey, min fawqi sabci samaawaat buu Ilaahay iga soo zawjeeyey. Saasay dhihi jirtay Zaynabow. Ilaahay yaa yidhi: falamaa qadaa Zaydun minha wadaran zawajnaakaha. Sadaqa Allahu alcadiim. Can Caa'ishata radia allahu tacaala canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: asracu kunna, middiina idinkugu degdegidda badan, laxaaqan, haleelidda, bii aniga leesoo haleelo. Xaasaskayga qofta ugu horayso aniga iga soo dambaynayso isoo raaci doonto markaan aniga dhinto kadib, qofta ugu horayso soo dhimanayso aniga isoo haleelayso, hee, adwalu kunna waaye midda idinkugu dheeraashada badan yaddan xagga gacanta, waa midda idinkugu gacanta dheer. Gacan dheeridiyaa marka waxay u fahmeen midda xaqiiqada ah ayay u fahmeen. Gacmahooday isku fiirfiiriyeenoo marka yaa ugu gacan dheer bay is yidhaahdeen sagaalka xaas oo nabiga uu ka dhintay. Sawda marka waxay ahayd naag aad u dheeroo labalafooda, ayadaa ugu gacan dheeraatay gacan dheerida xisiga oo caadiga ah markii la fiiriyo. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaha ma uusan ula jeedin gacan dheerida xisiga, ulama jeedinee mid macnabiyuu ula jeedin. Sadaqa badnida iyo waxbixinta iyo deeqsinimada ayuu nabiga u jeeday calayhi salaatu wasalaam. Qaalad marka waxay tidhi Caaisho: fa kunnaa, waxay ahaadeen zawjaadka, yatadaawalna, kuwa isku dheerdheereeya, haa, ayatuhunna, midoodii adwalu dheeraashada badan, yaddan gacanta. Way isfiirfiiriyeenoo yaa noogu gacan dheer, saasoo kale, hiblaayo adiga gacantaada keen, hiblaayo adiga gacantaada keen, saasoo kale way isku fiirfiiriyeen, ayagoo moodaya marka gacandheerida midda xisigaa in loo jeedo. Taa marka Sawdaa marka naqatay, laakiin xaqiiqada markii dambay garteen Zaynabo markay ugu horaysay ugu hormartay. Fa kaanat Zaynabo waxay ahaatay marka adwalanaa, tayna noogu dheeraashada badan, yaddan xagga gacanta. Fa kaanat, haa, adwaluna, fa kaanat adwalanaa yaddan Zaynabu ayay ahaatay. Fa kaanat Zaynabu ayaa waxay ahaatay adwalanaa, tayna noogu dheeraashada badan, yaddan, liannahaa Zaynabo kaanat, Zaynabo waxay ahayd, tacmalu, tii shaqaynayso, biyadihaa, gacanteeda ku shaqaynayso, wa tatasadaqu, wayna sadaqaysanaysa. Gacan dheerida marka waa kaa, waa mid macnabi ahoo sadaqa bixinta ayuu nabiga u jeeday calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga markuu dhintay midda ugu horaysayoo nabiga raacday Zaynabo bintu Jaxsh ayay naqatay. Halkaa marka waxaa ku caddaatay muraadkuu nabiga ula jeeday, asracu kunna laxaaqan bi adwalu kunna yaddan, muraadkuu ula jeeday waxay ahayd sadaqada ayay ahayd. Maxaa yeelay qof farsamo taqaana, wax soo saar leh, waxay gacanteeda ku soo saartana sadaqaysata ayay ahayd. Marka ammaan bay u tahay marka Zaynaba arrintaa ayada, deeqsinimada iyo waxbixinta. Rawaahu xadiidka Muslimun iyo walbukhaariy. Fadlu Safiyata binti Xuyayin radia allahu canha. Safiya bintu Xuyay ibni Akhdab waxa weeyaan Khaybara yahuudi degneed buu madax u ahaa aabbaheed. Markii Khaybara la furtay, Safiyo dumarkii lasoo qafaalay ay ka mid noqotay.
Sahmiga nabigay naqatay calayhi salaatu wasalaam, aadayna u qurux badneed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Safiyo wuu xureeyey, kadibna wuu guursaday. Marka iyadoo waa reer Bani Israa'iil. Waa kow. Eeg marka fadligeedii. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canha qaala wuxuu yidhi Anas radia allaahu tacaala canhu qaala Anas wuxuu yidhi: balaga Safiyata, Safiya waxaa gaaray, anna Xafsata, Xafso, qaalad Xafso inay tidhi, innahaa Safiyo bintu yahuudiyin waay, nin yahuudiya gabadhiisii waay. Way ku caynaya macnaa yahuudi baa dhalay Xafsa sidaa tiri. Fabakat Safiya, way oysay marka. Fadakhala calayha Safiya waxaa u soo galay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, walxaal hiya Safiyana tabkii ay oynayso. Yahuud baa ku dhalay oo macnaha oo caay looga dhigay arrintaa bay marka la oynaysaa. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaayo? Qaalat Safiye waxay tidhi, qaalat lii Xafsatu, Xafse ayaa waxay iigu tidhi, innii aniga bintu yahuudiyin inaan ahay nin yahuudi ah gabadhiis. Fa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innaki adiga labnatu nabiyin, nabi gabadhiisi yaa tahay, oo nabiyullaahi Haaruun nasligiisii waayo ayada. Marka nabi gabadhiisaa tahay, yahuudnimadu caay ma aha. Wa inna cammaki, adeerkaagana la nabiyu, nabi waayo, waa nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wa innaki adigana la taxta nabiyin, nabi hoostiisaa tahay. Fa fiima shay maahe tafkharu Xafso calayki adiga ay kugu faaneen? Haddii yani maxaan idhahdee asal wanaag lagu faanaayo adigaa ka mudan, maxaa yeele nabiyaa ku dhalay, waa nabiyullaahi Haaruun calayhi asalaam. Adeerkaaga waa nabi, waa rasuul, waa nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam. Adigana nabi ayaad xaas u tahay, waa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq yaa Xafsatu, Xafsahey, oo dadka waxaan caay ahayn caay ha oga dhiginoo dadka ha gardaraysaninoo dacniga iyo duritaanka ka joogo, arrinkaa Ilaahay oga baq. Wa fii riwaayatin balaqanii, waxaa isoo gaaray, can Xafsata iyo wa Caa'ishata annahumaa labadoodii qaaluu inay yidhaahdeen: naxnu annaga akramu ayaan nahay kuwa wanaag badan calaa rasuulillaahi sal alla calayhi wasalama min Safiyata, Safiya xaggeedana oga wanaag badan. Maxaa yeele naxnu annaga aswaajuhu, nabiga xaasaskii yaa nahay, wa banaatu cammihi, nabiga adeerkiisa gabdhihiina waa nahay. Xaasaskii nabiga waa nahay, ina adeerkiina waa nahay, lanna iyaga Carab waaye, Quraysh waaye. Haddane haa walow marka haa Qureyshnimada haba ku kala dugnaadaano, oo Cumarna marka Cadabi buu ahaa, Abibakarna Taymi buu ahaaye, sidaa haba kala ahaadaanoo nabigana waa un Haashimiye, sidaa haba kala ahaadaane, laakiin waa un Quraysh. Fa dakhala calaya rasuulullaahi yaa ii soo galay sala allahu calayhi wasalam, fadakartu dalika, arrinkaasaan lahu rasuulka u sheegay. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: alaa qulti, adiga xaad u dhihi weye, fa kayfa takuunaani khayran minii, sidee baad u ahaanaysaan kuwa aniga iga khayr badan labadiin? Wa zawjii, aniga zoojkayga Muxamadun waay, wa abii, aabbahayga Haaruunu Haaruun waay, wa cammii, adeerkaygana Muusa Muusa waay. Sidaas maa dhahdeed macnaha yaa ood ooga jawaabtid shubhaday soo oogeen sida. Rawaahu, xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, bisanadin saxiixin ayuu ku wariyey. Zawjaadka marka ma uusan dhammaystirin, laakiin intaasuu ka sheegay. Zawjaadka intaas ayuu ka sheegay. Ayb, ilaa hunaa, halkan intii ka ah ayay ahaadeen zawjaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa minhunna, zawjaadka waxaa ka mid ah Xafsatu bintu Cumar baa ka mid ah radia allahu canha. Wa kulluhunna, zawjaadka dhammaantoodna qurashiyaatun waaye wa muhaajiraatun waaye, ilaa Safiyata maahane radia allaahu canhunna ajmaciin. Wa ilaa Khadiijata maahane, fa innahaa Khadiiju tuwufiyat qabla alhijrati, yaa la oofsaday ayada. Raximaha allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariista ee wa radiya canha, Ilaahayna ha ka raadi noqdo Khadiijo. Walaakinahaa Khadiijo Min acaadimi Qurayshin, Quraysh kuwoodii ugu waaweyn bay ka mid ahayd, kamaa taqadama, sida noo soo hormaray. Ummu Ayman mowlaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Haadihi tani Ummu Ayman waaye, mowlaatu nabiyi, nabiga miduu xoreeyey waaye sala allahu calayhi wasalam. Ummu Ayman haadihi kaanat mowlaatan lisayidati Aamina ummi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxay addoon u ahaan jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii Aamino. Wa saarat ilayhi bilmiiraah, nabigay u ahaatay marka dhaxal ahaan. Marka qof waxay ahayd oo nabiga marka dhaxal ahaan uu u yeeshay. Wa kafalatu, nabigayna soo kafaalo qaad bacda ummihi, nabiga hooyadii bacdigii soo kafaalo qaaday, oo ayadaaba hooyo camal u naqatayba. Hiya ummii bacda ummii buu nabiga dhihi jiray. Ummu Ayman waa hooyadee bacdigay. Fa actaqahaa, nabiga wuu xoreeyey marka Ummu Ayman. Wa zawajahaa, wuxuuna u sawjeeyey limowlaahu Zayd bni Xaaritha ayuu u sawjeeyey. Fawaladad lahu Usaama, Usaamay u dhashay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baariyuu u ahaan jiray sida hooyadiisoo kale. Ummu Ayman ummii bacda ummiina wuu dhihi jiray. Ummu Aymantaa marka fadligeedaa laga hadlaa, ayadoo sidaa nabiga uu soo korisay calayhi salaatu wasalaam oo hooyadii labaad noqotay baa Ilaahay cumri iyo caafimaad buu Ilaahay siiyeyoo zamana nubuwa warisaala ayay soo gaartay. Ma arkaysaa? Yacni cunugii yaraa ay ayada soo korisay oo 40 jir naqday bay soo gaartay oo rasuul noqday oo nabi noqday, way rumaysayoo way raacdayoo haddana nabiga way ka dambaysay oo nabiga ayaa ka hor geeriyooday haddana. Marka 63 sanuu ku geeriyooday, marka da'deeda intaa way ka sii weyn tahay ayada eeg. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam bacdigii bay haddana sii nooleen. Marka qof fadli u saaxiibay aheedayoo fadligeedaa marka wax laga tilmaamaya. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala Anas wuxuu yidhi: indalaqa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa tagay, ilaa Ummi Ayman buu u tagay. Wa kuntu aniga Anasna macahu, nabiga maciisi ayaan ahaa. Fanaawalat Ummu Ayman hu nabiga inaa'an ayay u dhiibtay weel, inahoo fiihi inaha dhexdiisa sharaabun uu ahaaday. Falaa adrii, ma garanayuu yidhi Anas, asaadafad ma waxay waafaqday Ummu Ayman hu nabiga saa'iman xaal asigoo sooman, ow lam yurid nabiga ma doonin miyaahu sharaabka, ani ma kala garanayo. Sharaab bay nabiga u dhiibtay, nabigana ma uusan cabin isla markaa. Inuu soonnaa iyo inuusan sharaabka rabin anugu ma kala heluu yidhi Anas. Maxay samaysay marka ayada? Fa jacalad Ummu Ayman waxay bilowday oy gudigashay taskhabu inay qeylinayso calayhi nabiga ay ku qeylinayso, oo watadammaru ay caroonayso calayhi nabiga ay u caroonayso, oo asigane uu madaxa uu hoos u marinaayoo kale saasoo kale. Macnaha yacni bimansilati alum, hooyo mansiladeedii ayay u joogtaa oo kale, oo makaanada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u joogtay baa marka la tilmaamayaa oo kale. Wa canhu Anas xaggii waxaa laga wariyey qaala Anas wuxuu yidhi: qaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi licumara radia allaahu canhuma bacda wafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga geeridiisa bacdigii, Abubakar baa Cumar ku yidhi: indaliq binaa, nakeen Abaabakar Cumarow, ilaa Ummi Ayman, Ummi Ayman intii ka ah noo keen, nazuuruhaa xaal aan ziyaaranayno Ummu Ayman, waa booqanaynaaye nakeen, kamaa sidii baan u booqanaynaa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama nabiga uu ahaa yazuuruhaa Umma Ayman kii booqanayo. Nabigaba waa uu booqan jiraye, bal annagana nakeen waanu booqanaynaayo Ummu Ayman. Abubakar baa sidaa Cumar ku yidhi. Falama intahaynaa ilayha Ummi Ayman markaan u yoolownay buu yidhi, haa bakad Ummu Ayman way oyday. Faqaalaa markaasaa waxay yidhi, falama intahaynaa muu yidhi, faqaalaa markaasaa waxay yidhaahdeen waako ama falama intahayaa saasoo kale Abubakar iyo Cumar ilayha Ummu Ayman markay u yooloobeen bakad Ummu Ayman way oyday. Faqaalaa markaasaa waxay yidhaahdeen Abubakar iyo Cumar weeyaane, lahaa liummi Ayman waxay u yidhaahdeen: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaayo?
Maa cindallaahi ilaahay agtiisa waxa ahaaday khayrun weeyaan mid khayr badan lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamana u khayr badan. Yacnii markaad annagana aragtay baad rasuulka nagu xasuusanaysaa soo ma aha? Macnaha saasuu u socdaa. Miyaadan ogeen rasuulka adduunyada iyo aakhirada inay u khayr badan tahay? Haa, ilaahay agtiisa waxaa ahaaday inay rasuulka u khayr badan yihiin. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa baa ilaahay yidhi. Taa miyaadan ogeen? Maad sabarto, ma yacni sabarka maad qaadatidoo maxaad la oynaysaa saasoo? Fa qaalat Ummu Ayman waxay tidhi: maa abkii, aniga ma oynaayo, lijahlii, jahligayga dartii uma oynaayo, bidaalika aan ka jaahil ah, walaakin abkii waan oynayaa lianna alwaxya waxyigaa qad inqadaca ka go'ay min asamaa'i ka go'ay, saas baan la oynayaa. Ila nabiga markuu noolaa waxyigaa lagu xirnaa, mishkilo walboo dadka soo food saarto waxyiga ayaa ka jawaabi jiray. Waxyigii baa marka samada ka go'ay mar haddii nabiga la waayay calayhi salaatu wasalaam. Fahayajad way kicisay Ummu Ayman humaa Abaabakar iyo Cumar cala albukaa'i, oohin bay ku kicisay. Fajacalaa Abuubakar iyo Cumar waxay bilaabeen oy gudigaleen yabkiyaani inay oynaayaan macahaa Ummi Ayman maceedii ay oynaayaan. Waxaa ku sugan marka xadiidkan dalaalatun calaa makaanatiha alcilmiya, makaanadeeda cilmiyada, cilmiga heerkay ka joogtay xadiidka waa laga qaadanaa, iyo wa fadliha wa calaa fadliha alcadiim, fadligeeda weyn oo nabiga inuu ayada booqan jiray, nabiga bacdigiisana khulafadiisa ee ummadda hogaaminaayeen oo madaxweynayaashii muslimiinta ahayeen inay ayada gurigeeda ku soo booqan jireen, ay u soo qasdi jireen macnaha. Rawaahumaa labada xadiid Muslimun, Muslim ayaa wariyey, Muslim ayaa wariyey labada xadiid. Fadlu Ummi Sulaym radia allaahu canha, Ummi Sulaym fadligeeda ilaahay ha ka raali noqdo. Ummi Sulaym magaceeda waa Algumaysaa bintu Milxaan, waa Ummu Anas khaadimi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Tii hore Ummu Salama ayay ahayd, waa zawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tanne waa Ummu Sulaym bintu Milxaan, Anas bni Maalik hooyadii waay, Abi Dalxa waaye zoojkeedii. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Anas wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, laa yadkhulu midaan galaynin buu ahaa nabiga calaa axadin aan u galaynin axadkoo min annisaa'i ka mida bacda nisaa'ihi, nabiga naagihiisa bacdigood, ilaa calaa Ummi Sulaymin maaha, Ummi Sulaym mooyaane. Ummi Sulaym bintu Milxaan iyo Ummu Xaraam bintu Milxaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in maxramnimo ay ka dhexaysay baa la sheegaa. Marka naagihiisa bacdigooda waa u geli jiray Ummi Sulaym. Fa innahu nabiga kaana, nabiga wuxuu ahaa, yadkhulu kii galaaya ayuu ahaa nabiga calayha Ummi Sulaym uu galaayo. Faqiila lahu nabiga fii dalika dukhuulkaasaa looga yidhi, waa lagala hadlayo, Ummu Sulaym baad u gashaayo maxaad oogu gashaa baa la yidhi. Faqaala markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii aniga arxamuhaa, Umma Sulaym waan u naxariisanayaa, waayo qutila akhuuha, walaalkeedaa la dilay, macii aniga maceegaa la dilay. Walaalkaa marka uu sheegayo waa Xaraam ibni Milxaan, waa ninkii lahaa markii sahmiga uu ku dhacay fustu warabbi alkacba, waa liibaanay kacbada rabbigeedaan ku dhaartaye. Kolka ninkaa qiimaha badnaa baa la dhashay aniga maceegaana ninkaa la dilay, marka waa u naxariisanayaa saasuu leeyahay. Sabargelin oo aan sabargelinaayo ayada iyo ukhtadeedana waa la mid Ummu Xaraam, tasliyatan lahumaa. Midda kale haddane waliannahumaa kaanataa min Bani Najaar, Bani Najaarna way u dhasheen, waa abtiyaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa laba habaryar waaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam habaryar bay marka u naqanayaan. Waa kow, waa kow. Wuxuu yidhi marka wa canhu Anas xaggii waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi: dakhaltu ljannata ayaan galay, fa samictu waxaan maqlay khashfatan, Jaanqaad ayaan maqlay, jaanqaad ayaan maqlay. Jaanqaadka waa soodka socodka waa. Faqultu markaasaa waxaan dhahay: man haada, waa kuma? Qaaluu waxay yidhaahdeen: haadihi tani alqumaysaa'u, qumaysaa waay, Umu Sulaym waay, qumaysaa'doo bintu Milxaan Ummu Anas ibni Maalik waay, saasaa lee dhahay. Wa fii riwaayatin uriitu waxaa lee tusiyey aljannata, jannadiyaa lee tusiyey. Fara'aytu waxaan arkay imra'ata Abi Talxa ayaan arkay, Abi Talxa xaaskiisii ayaan arkay. Cajaa'ib waaye, Abi Talxa waaye meesha qoraalkaya. Uma samictu waxaan maqlay khashkhashatan, yacnii shanqar ayaan maqlay, amaamii horteedaan ka maqlay waa, yacnii jaqaf ama shanqar ayaan maqlay amaami. Fa idaa huwa Bilaalunba waayaba, Bilaalba waayaba shanqartaan maqlaayo. Waako rabaa Muslimun ayaa haadihi alaaata wariyey. Marka imra'a Abi Talxa waa Umu Sulaym waa. Alfaslu asaadisu fii fadaa'ili alansaari radia allaahu canhu. Fasalka lixaad ansaarta fadaa'ishoodii dhexdii ayuu ahaaday, Ilaahay ha ka raadi noqdo. Alansaaru jamcu naasirin waa naasir, mid gargaara waaye, Ansaar kuwa gargaaraan, kuwa gargaareen. Waalmuraadu hunaa ahlu lmadiinati waaye radia allaahu canhu. Ahlu Madiina loo jeeda, laba qabiil bay ahaayeen, Oos iyo Khasraj la dhihi jiray. Bacdamaa ay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriinta ay magaalada Madiina ku soo dhabeeyeen oo guryahooda iyo beerahooda iyo hantidooda iyo gabdhahooda iyo ay ku soo dhabeeyeen si maxaan idhaahdaa kal iyo laaba, ma arkaysaa, ay Ilaahay diinkiisa magaaladooda saldhig ay u noqotay, baa magaca la siiyey Ansaar. Yacnii waxay u gargaareen, ay u hiiliyeen, ay u nusreeyeen Ilaahay diinkiisa iyo diinka dadka ahalka u ah. Ayib, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina tabawa'u ddaara, waaladiina duulkii tabawa'uu degeen wa addaara daarti degeen. Daartaas marka daaralhijra waayo, magaalada Madiinaa loo jeeda. Waaliimaana wa akhlasuu khalliseen, aliimaana iimaankana khalliseen, iimaanka khalliseen waako min qablihim muhaajiriinta hortoodana degeen waaye daarta. Muhaajiriintoon magaalada Madiina weli soo degeen bay ayagu daartaa degeen. Asalkoodana ayaga Yemen ay ka soo jeedeen oo markii la fiiriyey ansaarta. Haa, yuxibbuuna waxay jeclaanayaan marka ladiinkaas man haajara ayay jeclaanayaan qofka hijrooday ilayhim ladiinka xaggooda u hijrooday. Walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim qalbigooda dhexdii ka heli maayaan xaajatan xiqdi iyo xasad mimaa kii xaggiina ooga heli maayaan uutuu muhaajiruunta la siiyey. Muhaajiriinta xasdi maayaan, qalbigooda waa nadiif. Wayu'hiruuna way dooraayaan calaa anfusihim anfusoodayba ka dooraayaan. Wixii ayaga la siiyey inay ku xasdaan iskaba daayee, waxay ayagu lahaayeen bay ayaga u dooraayaan. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim ayaga qabidooda haba ahaato khasaasatun baahi haba ahaato. Waxay ayaga u baahan yihiin ayayba muhaajiriinta siinayaanba, way u dooraayaan, anfustooday ayaga ooga dooraayaan. Bal ammaantaa fiiri weyn. Haa, waa qalbi wanaag buu Ilaahay ku ammaanayaa, iimaan buu Ilaahay ku ammaanayaa, dad jeceel buu Ilaahay ku ammaanayaa. Ma arkaysaa darajatul iithaar inay gaareen buu Ilaahay ku ammaanaya, oo waxay iyaga u baahan yihiin xataa inay walaalahoodii siiyaan. Marka deeqsinimo heerkii ugu saraysay waa qofka wuxuu haysto inuu wax ka bixiyo ayaa deeqsinimo layska yidhaahdaa. Waxaa ka sii xeel dheer marka yacni waxa asiga uu u baahan yahay oo wax kale ooga dambeeya aysan jirin inuu kheyrkiisa siiyo. Waman yuuqa qofkii laga dhooro shuxa nafsihi, nafsadiisa bakhiilnimadeeda qofkii laga dhooro, fa ulaa'ika duulkaas hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaaneen waa. Nimanka marka waa niman deeqsiyaalo. Sadaqallaahu Ilaahay yaa run sheegay, allahaasoo alcadiimu oo weyn wa.
Can ilbaraa'i waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canh can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alansaaru Ansaar laa yuxibuhum Ansaar ma jeclaanaayo ilaa mu'minun, mu'min maahane. Ansaar qofka jeclaanaayo waa qofka mu'minka iimaan uu ku jiro waa. Maxaa yeelay ahlullaahi waayo, ahlullaahiga marka dad qof nacaayo qof qalbiga ka jiran leew. Ahludiin waaye, ahludiinka qofka nacaayo qof qalbiga ka jiran waay. Laa yuxibuhum ilaa mu'minun walaa yubqiduhum Ansaar uma caroonaayo ilaa munaafiqun, munaafiq maaha. Saas daraaddeeda faman qofkii axabba jeclaaday manka hum ansaarti, axabba allaahu ilaahay ha jeclaadahu manka. Waman qofkii abqada carooday manka hum Ansaar u caroodayoo nacay, abqadallaahu ilaahay ha u caroodahu mankaasi. Rawaahu xadiidka ashaykhaani iyo watirmidiyu ayaa wariyeen. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: aayatuliimaani iimaanka calaamadiisa xubul ansaari waaye, Ansaar jeceylkood. Wa aayatu nifaaqi nifaaqa calaamadiisane buqdul ansaari waaye, Ansaar naceebkood. Bal cajaa'ibtaa eeg. Wa canhu Anas xaggii waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalama ra'aa nabiga sibyaanan ayuu arkay carruur iyo wa nisaa'an naago, sibyaantaas iyo nisaa'doo min al ansaari ka ahaadeen, sibyaantaas iyo nisaa'doo muqbiliina soo qaabileen min cursin aroos xaggii ka soo qaabileen, munaasabad aroos bay ka yimaadeen. Faqaama nabiga wuu istaagay mumhilan xaal uu yahay mid oogmaayo, fadhiguu ka istaagay. Mumhilan ay muntasiban xaal uu yahay mid oogmaayo. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: allaahumma yaa allaahu allahayow, antum idinka min axabbi nnaasi ilaya, dadka kuwa aniga aan oogu jeclahay baa tihiin. Alaaa miraarin, saddex mar buu sidaa yidhi. Allaahumma marka waxaa weeyaan tabaruk buu u soo qaatay, wa taqdiimu lafdi allaahumma litabaruki waay ow lilistishhaadi cala asidqi waay. Kolka allaahumma antum min axabbi annaasi ilaya, yacnii dumarkaa iyo carruurtaa Ansaartu buu marka sidaa ku yidhi. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Anas wuxuu yidhi: jaa'at imra'atun ayaa timid, imra'adoo min alansaari ka mid ah, ilaa rasuulillaahi bay u timid sala allahu calayhi wasalam. Fakhalaa nabiga bihaa, imra'adii buu la khaali naqdayoo wuu la hadlay. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi: waladii macbuudkii aan ku dhaartay ee nafsii nafsaddeeda biyadihi ay ku sugan tahay, innakum idinka ansaara la axabbu nnaasi ayaa tihiin dadka kuwa loo jecel badan yahay ilaya aniga xaggayga alaaa maraatin, saddex mar buu nabiga sidaa yidhi. Fakhalaa bihaa ey xataa intahad xaajatuhaa, waa danteeday marka si gaar ay nabiga oola hadle. Kadib ilaah buu ku dhaartay nabiga calayhi salaatu wasalaam Ansaar inuu dadka ugu jecel yahay. Waa wax weyn waaye marka in nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhaahdo dadka Ansaar baan ugu jeclahay. Raba shaykhaani ayaa wariyeen haadihi alaaata, saddexdan xadiidba Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibni Sakhrin addowsiyi radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabiga wuxuu yidhi: low anna alansaara ansaarta goor ay salakuu ay mari lahaayeen waadiyan waadi ow shicban gol ay mari lahaayeen, la salagtu aniga fii waadi alansaari baan mari lahaa. Makaan munkhafid ah baa waadiga la yidhaahdaa, ama fiihi maa'un ama biyo uu ku sugan yahay. Shicbigana waa dariiq filjabali waaye, waddo buuraha dhexdooda marto waa. Haddii marka ansaarta ay waadi mari lahaayeen ama shicbi ay mari lahaayeen, dadka intooda kalena waadi kale iyo shicbi kale ay mari lahaayeen, aniga waxaan mari lahaa Ansaar waadigooda ama shicbigoodaan mari lahaa buu. Ammaan weyn waaye, ma arkaysaa? Walowla alhijratu hijro haddaysan jiri lahayn, la kuntu aniga waxaan ahaan lahaa imra'an qof imra oo min al ansaari ansaarta ka mid ah. Waa hijro ayaa jirto oo fadli weyn loo sheegayo, hijradaas dadkii marka soo galay baan ka mid ahaye, haddaysan hijradaa jiri lahayn qof Ansaar ka mida ayaan naqan lahaa, yacnii muntasiban ilaa beladihim, Ansaar beledkoodaan aan u nisba sheegan lahaa. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo watirmidiyu ayaa wariyey. Wa qiila waxaa la yidhi lianasin baa waxaa loo yidhi. Xadiidka marka wuu dheeraa, Mar uu ansaarta qancinayay buu nabiga hadalkaa yidhi, oo xoolo uu nabiga qaybiyeyoo dad mu'allafo ahoo Quraysh u badnaa uu xoolo siiyey. Marka niman dhallinyaro ansaarta ka mid oo arrintaa marka xoogaa dad oo munaafiqiinna marka waxay u sawireen xoogaa nooc ee nimankii Quraysh inuu nabiga u exday oo kale iyo saasoo kale. Ayaga keligooduu marka yidhi hallee kulmiyo, markaasuu la hadlay, khudbo dheer buu u soo jeediyey. Marka xigmadda uu u sameeyey ayuu marka arrinkaa kala hadlay, yacnii inuu dadka qaar xoolo siinaayo, dadka qaarna uu xoolihii ka qadinaayo, macnuhuna aysan ahayn kuwa uu siinaayo inuu jecel yahay oo kuwa uu ka tagaayo uu ka jecel yahay kuwa uu siinaayo, leanna kuwan uu ka tagaayo qalbigooduu ku ogsoon yahay iimaan iyo yaqiin buu ku ogsoon yahay iyo maxabbo, kuwan uu siinaayana gelibgelib buu qalbigoodii ka daalacanaya, uu Ilaahay daalacsiinaya. Siismadaasaa marka waxaa la rajaynayaa inay ku xoogaystaan iimaaniyaadkooda iyo islaamnimadooda ay ku xoogaystaan. Kolka hadalladiisa marka hadalkaanaa ka mid ahaa, waxaa hadalladiisa ka mid ahaa ansaartu waxay ii yihiin yacni jirxigeen, marada jirka hoos qaybta hoos laga qaato, dadkana waxay ii yihiin yacnii korfuul ayay dadku ii yihiin, ama marada jirka qaybtiisa sare laga qaadanayo. Marka aad bay marka ansaartu aniga ii xigaanoo dadku hadday xoolo qaataan oy geel qaataan oy ari qaataan oy lo' qaataan oy guryahooda la aadaan, idinkana Ilaahay rasuulkiisa guryihiinu haddaad la aadaan arrinkaa miyaadaan ku raadli naqanayne. Hadalladaasuu nabiga ku yidhi ansaarta, macnaha oo muujinayo meesha ay ansaarta ay nabiga u joogeen calayhi salaatu wasalaam. Wa qiila waxaa la yidhi lianasin baa waxaa loo yidhi radia allahu tacaala canhu, ara'ayta bal ka waran Anasow isma al ansaari, magaca ansaar, hee akuntum idinka ma ahaan jirtiin, Anas asiga ansaar weeyaane, ansaari weeyaane, tusamawna bihi isimkaa kuwa lagu magacaabo miyaad ahaan jirteen, am amise ma ahee samaakumullaahu ilaahayaa idinku magacaabo? Magac hore aad u laheedeen miyaa magacan ansaarta mise ilaahayaa idinku magacaabay? Qaala Anas wuxuu yidhi bal samaana allahu caza wajalla, ilaahayaa nugu magacaabay. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar baa Ilaahay yidhi, waaladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu wa acadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, saasaa Ilaahay yidhi. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaalat ilansaaru, ansaar baa waxay yidhaahdeen lilnabiyi waxay u yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalama, iqsim baynanaa iyo wa baynahum bayna almuhaajiriin, annaga iyo muhaajiriinta noo qeybay annakhla, geedaha timirtaa noo qeybay, aseendooyin bay lahaayeenoo timira noo qeybiyay yidhaahdeen. Qaala rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa maya. Qaaluu waaye meesha yaa qaaluu waxay yidhaahdeen marka haddaan la qaybinaynin takfuunaa waxaad naga kaafinaysiin alma'uunata shaqada, wa tushrikuunaa fi tamrina waad nala wadaagaysaan. Yacni geedaha waa laga shaqeeyaa, waa la waraabiyaa, waa la tarbiyeeyaa, shaqadii baad naga kaafinaysaan, midhihiina waad nala wadaagaysaan. Ma arkaysaa? Haa. Qaala almuhaajiruuna waxay yidhahdeen samicnaa wa adacnaa, samicnaa maqalnay, wa adacnaa adiicnayay yidhaahdeen, inaan annagana geedihii ka shaqayno, idinkuna aad geeduhu lahaataan, midhihiina aan wadaagno. Can Zayd bni Arqam radia allahu tacaala canhu qaalat ilansaaru waxay yidhaahdeen yaa rasuula allah likulli nabiyin atbaacunaa u sugnaadeen, wa innaa annaga qad ittabacnaaka waa ku raacnay, ee fadcullaaha Ilaahay noo bari an yajcala atbaacanaa minaa annaga xaggayna inuu ka yeelo. Atbaac baan leenahay annaga, atbaacdana annagu inay nala mid noqdaan. Fadacaa nabiga haa bihi jacligaasuu nabiga ugu duceeyey atbaacdooda in ayaga laga mid yeelo. Qaala nabiga wuxuu yidhi allaahumma ijcal atbaacahum minhum, ayaga xaggoodii ka yeelay. Magaca ansaara marka ayagana la siinayaa wixii ayaga xilfi la yeeshay oo atbaac u noqday. Raba albukhaariyu hadihi alaaata ayay wariyeen. Wa canhu Zayd bni Arqam waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi allaahuma kfir lilansaari, ilaahu ansaarta u dembi dhaaf, waliabnaa'i alansaari, ansaar wiilashooda u dembi dhaaf, waliabnaa'i abnaa'i alansaar, ansaar wiilashooda wiilashay dhaleenna u dembi dhaaf. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey, watirmidiyuna waa wariyey.
Walafduhu Tirmidi lafdigiisa waxaa weeyaan kataba Zayd bnu Arqam baa qoray radia allahu tacaala canhu tacziyatan ayuu qoray lianasin ayuuna u qoray. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: innii aniga ubashiruka waxaan kuu bishaaraynayaa bibushraa bishaaro, bishaaradoo minallaahi ka ahaa. Waa maxay bishaarada? Samictu rasuulallaahi yaa maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaal asigoo dhahayo: allaahuma kfir lilansaari, ilaahu ansaarta u dembi dhaaf, walidaraari lansaari, ansaar owlaaddoodana u dembi dhaaf, walidaraariyi daraariihim, owlaaddooda owlaadday sii dhaleenna u dembi dhaaf. Walimuslimin radia allahu tacaala canh anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama istakfara, rasuulka dembidhaaf buu weydiiyey lilansaari iyo walidaraari lansaari, ansaar owlaaddooda, iyo walimawaali lansaari, ansaar addoommadooda, intaba dembidhaaf buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u dalbay. Marka makfuuriin waaye, dunuubtooda dad la dhaafay waaye. Dunuubtaada haddii la dhaafana bes waaye, wax ku haray ma jiraan, waad guulaysatay waa. Leanna dadka maalinta qiyaamo dhibaatada maraaya waxay dhibaatada u maraayaan dunuubtay ayaga soo sameeyaan oo aan laga dhaafin, ma arkaysa? Waxa marka ahlu naar naar ay u mudanayaan, caro ilaahay iyo cadaab ilaahay ay u mudanayaan, dunuubtay ayaga soo sameeyaan. Dadku marka haddii dunuubtooda la dhaafo way liibaaneen. Marka dembi dhaaf ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ansaar ayaga iyo faracoodaba ilaahay uu ooga bariyey. Walimuslimina waxaa u sugnaa, walitirmidiyi dheh waxaa u sugnaaday radia allahu tacaala canhu: allaahumma kfir lilansaari, ilaahu ansaar u dembi dhaaf, waliabnaa'i alansaari u dembi dhaaf, wa abnaa'i abnaa'i alansaari u dembi dhaaf, walinisaa'i alansaari xataa u dembi dhaaf. Ansaar naagahay guursadaan xataa alla u dembi dhaaf oo ilmaha ansaarta dhalaayaan saasoo kale. Marka ansaar iyo owlaaddooda iyo atbaacdoodaba makfuuriin waaye, macnaha kuwa loo dembi dhaafay. Can Abi Usaydin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canh. Darajadaana marka waxay ku gaareen diinka ilaahay ay u nusreeyeen. Marka ilaahay diinkiisoo loo khidmeeyo, loo shaqeeyo, loo dadaalo, loo dhinto, oo haddii diinka uu u baahan yahay dhaqaalo in lagu bixiyo, in dhaqaalo lagu bixiyo, diinka hadduu u baahan yahay in loo safro, in loo safro, loo xidhaysto oo loo dadaalo, haddii uu diinka u baahan yahay in nafsadda loo huro, nafsadda loo huro, taasaa marka lagu gaarayaa cizi adduun iyo aakhiraba. Saas waaye macnaha. Can Abi Usaydin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: khayru duuri alansaari, ansaar daaraheeda midda ugu khayrka badan, Banu Najaari, reer Bani Najaar waa badni oo Khasraj ka mid ah, jufo Khasraj ka mid ah waa. Uma Banuu Cabdilashhal waayo, ayagana sidaasoo kale waa badni Khasraj ka mid ah waa. Uma Banulxaarith ibni Alkhasraj waaye. Uma Banuu Saacidata waaye, Banuu Saacida ibni Alkhasraj waako. Markaasaa wuxuu yidhi: wa fii kulli duuri alansaari, ansaarta daaraheeda dhammaantooda dhexdii ayuu ahaaday khayrun khayr. Dhammaantood waa wada ammaanan yihiin. Kuwaana marka si gaar kaalimaha hore ayuu geliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa siday ugu kala badnaayeen dadaalka diinta, siday ugu kala badnaayeen. Faqaama Sacdu bnu Cubaada, Sacdu bnu Cubaada ayaa istaagay, asiga Sayidulkhasraj waaye ninka. Faqaala dheh, faqaala Sacdu bnu Cubaada wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhu: maa araa, aniga ma arkaayo, annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga, ilaa qad fadala, nabiga inuu fadilay maahane, calaynaa, korka annaga uu ka fadilay. Kaalinta koowaad annaga nama gelinin buu leeyahay. Asiga ma og tahay Bani Saacida ayuu u dhashay, Bani Saacida ayuu u dhashay. Marka dibaa loo dhigayo magacyada la sheegay magacii ugu dambeeyey waa. Kolka wuxuu yidhi waa naga fadilay. Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi: qad fadala nabiga kum idinkaba calaa kaiirin, wax badan buu idinka fadilay, dad badan buu nabiga idinka fadilay waa. Marka dadka fadliga badan baad ku jirtiin, saas waaye macnaha. Wa fii riwaayatin faqaala Sacdun wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, khayarta duura alansaari, ansaar daarahoodii ayaad maxaan idhaahdaay khayr ku sheegtay, fajacaltanaa waxaad naga yeeshay aakhiran baad naga yeeshay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalaysa sha'niga sooma ahaanin Bixasbikum kaafigiini an takuunuu inaad ahaataan min alkhiyaari kuwa doorka ah inaad ahaataan, haa, ood ka mid naqataan macnaha. Rawaahu xadiidka ashaykhaani ayaa weriyeen iyo watirmidiyu. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Anas wuxuu yidhi: mara Abuubakar baa soo maray, walcabaasuna waa soo maray radia allaahu canhuma, bimajlisin bay soo mareen labadooda, majliskoo min majaalisi alansaari ka mida, walxaal hum ansaartana yabkuuna ay oynaayaan. Ansaar ayagoo oynaayaan majlis majaalistooda ka mida ayay soo mareen Abuubakar iyo Cabbaas. Fa sa'ala wuu su'aalay, hum ansaartii buu su'aalay, midkood ayaa su'aalay, Abuubakar ama Cabbaas. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ansaartii: dakarnaa majlis annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga majliskiisii ayaan xasuusanay, minaa annagane xaggayni xaal uu ka ahaaday majlis. Fadakhala wuu galay Abuubakar ama Cabbaas cala nabiyi ayuu u galay sala allahu calayhi wasalama, fa akhbarahu nabiguu u sheegay. Waa nabiga markuu xanuunsanaa waayo, marka nabiga ayay oga baqaayeen dhimasho, meeshay nabiga u joogeen bay marka xasuusanayaan nabiga bacdigiina xaalkooda siduu noqon doono. Fakharaja annabiyu ayaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, walxaal qad casaba nabiga uu xidhay calaa ra'sihi madaxiisa xaashiyata burdihi go'iisa darafkiisa uu ku xidhay. Fasacida nabiga almimbara ayuu fuulay, walam yascad nabiga hu mimbarka bacda dalika alyowmi ma uusan fuulin. Faxamida nabiga Allaaha ilaahayuu mahdiyey, wa ahanaa nabiga calayhi calallaahi ayuu ammaanay. Uma qaala nabiga wuxuu yidhi: waa koo, uusiikum waan idinla dardaarmayaa. Saxaabadii buu la hadlayaa. Bilansaari ansaar baan idinkala dardaarmayaa. Fa innahum ansaarta karishii caloosheeda waayuu, wa caybatii boorsadeedii waayo. Yacnii karishka waxaa la yidhaahdaa caloosha maciddada, caybadana waxaa la yidhaahdaa maa yuudacu fiihi ashayu nafiisu, shayga qurxoon waxa lagu dejiyo waa. Waalmuraadu waxa weeyaan ujeedka annahum mowdicu sirihi wa amaanatihi waa ansaarta sirteeda iyo ammaanadeeda booskoodii waa. Qad qadow ansaar waxay guteen alladii kii bay guteen calayhim ayaga dushooda ahaa, waajibkii ayaga saarnaa waa ay ka soo baxeen ansaar. Wa baqiya waxaa haray alladii kiyaa haray lahum ansaar ayaga u sugnaaday, xaqay ayaga lahaayeen ooy muslimiinta ku lahaayeen baa haray. Ee faqbaluu aqbala min muxsinihim, ansaarta koodii wanaagga sameeyey xaggiisa wanaagga ka aqbala. Watajaawasuu iska dhaafa saamaxa can musii'ihim, ansaarta koodii xumaanta sameeyeyna iska dhaafa saamaxa. Haa, saabiqada oo wanaagsan u soo hormartay ku saamaxa waa. Ansaar marka ha loo sabro, ha loo dulqaato, ha la wanaajiyo, ha la xishmeeyo, ha la dhooro. Dardaaranka marka saasuu u socdaa. Can Anas can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiyaa soo baxay, walxaal calayhi nabiga dushiisa milxafatun ay tahay go', mutacadifan xaal uu yahay mid isku laabay bihaa milxafada, calaa mankibeehi labadiisa garbood korkiina isugu laabay. Bahal yacnii sida yacnii shukada camal go' saasoo kale oo qamiiska korkii laga qaadanayo qaabkaasoo kalea ayuu watay. Wa calayhi nabiga dushiisana waxaa ahaaday cisaabatun cimaamad, cisaabadoo dasmaa'u oo madooban, cimaamo madoobanna wuu watay. Xataa jalasa nabiga cala almimbari ilaa uu ku fadhiistay. Faxamida nabiga Allaaha ilaahay ayuu mahdiyey, wa ahanaa nabiga calayhi calallaahi ayuu ammaanay. Uma qaala nabiga wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, ayuha annaasu dadow, ina alansaara ansaarta yakhuruuna way badanaayaan ansaar maya, ina annaasa dadka dheh, yakhuruuna naaska way badanaayaan.
Wa taqilul ansaaru, ansaartana way yaraanaysaa buu. Zamanba zamankii ka dambeeyo ansaarta way yaraanayaan, calaashaan dadka kalea ka sii badanayaan. Xataa takuuna ansaarta ilaa ay ka ahaato ayay dadka badanayaan, ansaarna yaraanayaan, kalmilxi oo kale ilaa ay ka ahaato cusbo, cusbadoo fi dacaami raashinka dhexdii ahaato. Cusbada ma ogtahay wax iska yar waayo cuntada marka lagu daraayo, saasoo kale ay Ansaar u yaraanayaan, dadkana way badanayaan. Haddaba marka faman weliya qofkii madax naqdo minkum xaggiina xaal uu ka aaday amran arrin madax ka naqdo, arrinkoo yaduru manka fiihi arrinka dhexdii axaddan uu ku dhibaayo, ow yanfacu ama manka ma arkaysaa hu axadkii uu ku anfacayo, falyaqbal mankaa min muxsinihim ha ka aqbalo, wayatajaawaz manka can musii'ihimna ha iska dhaafo. Qofkii oo tala qabsado, ile qofka mar hadduu tala qabsado madaxnimada waxay u suurageline inuu wax dhibo iyo inuu wax anfaco. Dadkuu ku talagalay inuu dhibana wuu dhibi karaa, dadkuu ku talagalay inuu anfacana wuu anfici karaa. Haddaba marka qofkii jaga noocaas iyo mansab noocaas helo oo qofna uu ku dhibi karo qofna uu ku anfici karo, qofkaa Ansaar midkoodii wanaagga sameeyey wanaagga ha ka aqbalo, koodii xumaanta sameeyeyna xumaantiisa ha dhaafao. Ansaar yaan la dhibin waaye macna. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canh qaala Anas wuxuu yidhi daca nabiyu sala allahu calayhi wasalam ayaa u yeedhay al ansaara Ansaar, wuxuuna ugu yeedhi ilaa an yuqdica rasuulka inuu u gooyo lahum Ansaar albaxrayni Baxrayn inuu u gooyo, Baxrayn inuu ayaga siiyo ayuu nabiga ugu yeedhay. Faqaaluu Ansaar waxay yidhaahdeen laa maya, ilaa an tuqdica inaad u goynaysid maahane liikhwaaninaa walaalaha annaga, ikhwaantoo min almuhaajiriina ka mida, milahaa taasoo kale inaad u goynaysid maahane, milahaa qidcada annaga aad noo goynaysid mid la mida. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam imaa laa, haddaad diiddeen fasbiruu sabra, marka aniga bacdigayga haddii aad xoogaa eexasho aad la kulantaan, wax dadka kale ood la wadaagtaanoo sahmi aad ku laheedeen haddaad aragtaan in la idinka goosanaayo oo la idinkaga eexanaayo, fasbiruu sabra xataa talqownii, ilaa aniga aad ila kulantaan. Ile waxa weeyaan waa la idinka badan doonaa, xilkii iyo kuraastii baa la idinka qabsan doonaa, eexashaa marka dhici doontee eexashadaa markaad aragtaan sabra marka, fa innahu sha'ni ah sayusiibukum waxaa idin asiibi doono bacdii aharatun, eexasho ayaa idin asiibi doonto. Marka dad walba oo laga tiro bato ama laga awood bato oo dowladnimadii iyo mansabkii iyo kuraastii laga badsaday, fursadihii laga badsaday, shaqooyinkii iyo dhaqaalihii iyo fursadihii jireen laga badsaday, mowqifka ayaga la gudboon inay qaataan waxa weeyaan dardaaranka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Ansaar kula dardaarmay. Yacnii sabra eexashada nooca haddaad la kulantaan. Eexashada macnaheeda waxa weeyaan wax la wada leeyahay dad gaar ah inay ayaga qaybsadaan oo kale, ma arkaysaa, ama qaybtii inaan cadaalad laga dhigin oo kale, dadna ay badsadaan dadna loo yareeyo kale. Rawalbukhaariyu ayaa haadihi alaaata wariyeen. Wa canhu canhu can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi, rajulkoo min alansaari ka mid ah, yaa rasuula Allah alaa tastacmilunii, miyaadan i shaqaalaysiinaynin, kama stacmalta fulaanan, hebel sidaad u shaqaalaysa, shaqo ii dhiib, macnaa hebelba shaqaad u dhibtay, amiir baad ka dhigtay, xil baad u dhibtay, anigana shaqo ii dhiib saasoo kale. Nin ansaarta ka mid ah sidaa yidhi. Qaala markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam satalqawna bacdii, aniga bacdigayga aharatan ee xashaad la kulmi doontiin. Hadda ma aha, aniga bacdigayga ayaad athara la kulmaysaan ee fasbiruu sabra. Waa iska adduunyo waxa kan cumriga adduunyada asigaaba iska gaabanba. Shanta cumri oo qofka bani aadamka Ilaahay uu marsiiyo cumriga ugu gaaban waayo midka adduunyada.
Weliba asigaana ugu khatar badan oo ugu halis badan. Marka iska sabra, way iska gaaban tahay tane, xataa talqownii, ilaa aniga aad ila kulantaan, cala alxawdi, darka aad igula kulantaan. Waa koo. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: kaanat alansaaru, waxay ahayd yowma alkhandaq, yowma xafri alkhandaq, dhufayska la qodidiisa maalinteed, taquulu, ansaartii dhehaysa ayay ahayd: naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala aljihaadi maa xayinaa abadano. Waa ko. Naxnu annaga aladiina duulkii ayaanu nahay baayacuu la mubaayacoodeen oo la ballameen Muxamadan Muxamed cala aljihaadi kula mubaayacoodeen, maa xayinaa intaan nool nahay abadan weligay, maa baqiinaa ribaayo kalena way jirtay, intaan baaqina. Nimanka marka ansaarta la yidhaahdo, Oos iyo Khasraj, niman balaayo ahoo dagaalyahano ahoo geesiyaala soo majeystayaal ah ayay ahaayeen. Waa koo. Marka sidaasay dhahayeen maalintii dhufayska la qodaayo oo naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala aljihaadi maa xayinaa abada. Faajaaba nabiga hum ayaga ayuu u jawaabayo, wuxuu yidhi asigane: allaahumma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faakrim alansaara waalmuhaajira. Allaahuma yaa Allahu allahayow, laa caysha nolol ma ahaanin ilaa cayshu alaakhira, aakhira nolosheeda ma ahaan, nolol oo rasmi ah oo aysan dhimasho ka dambaynin oo wax ku ool ah oo mudan in gacanta midig lagu qabsado ah, mustaqbal ma arkaysaa, waa nolosha aakhirada waaye, tan adduunyada ma ah. Allow marka fa akrim karaamey alansaara ansaarta karaamey, walmuhaajirata muhaajiriintana karaamey. Rawaahumaa labada xadiid albukhaariyu Bukhaari ayaa wariyey, watirmidiyu Tirmidina xadiidka waa wariyey. Can Abi Dalxata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu Abaa Dalxa qaala, Abu Dalxa wuxuu yidhi: qaala lii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi iqri haa maxaan idhahday, qaala lii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi haa aqri aqri qowmaka qoomkaaga assalaama salaanti ku aqri, fa innahum qoomka maa calimtu intaan aniga ogaaday acifatun waaye dad dhowrsanaasho badan, subrun waaye dad sabar badan. Waa koo. Qoomkaaga salaan iga gaarsii. Qoomkiisa marka ansaar waa qoomkaaga intaan aniga ogahay waa dad acifaa oo dhowrsanaasho badan, waa jamcu cafiif, haddana waa dad sabar badan waayo, haa dad sabar badan waayo, fahum ahlu sabrin wa cifatin waa sabar iyo dhowrsanaan bay ahal u yihiine salaan iga gaarsii waay. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey bisanadin ayuuna ku wariyey sanadkaasoo xasanin wanaagsan waa. Manaaqibu Sacd bni Mucaad sayidi alaws radia allahu tacaala canhu, wabillahi towfiiq.